Bismi llah, alxamdulilah rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allah wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cilmi naafica, cilmigaasoo adduunka sharta iyo dhibaatada taalla oo Ilaahay sabab nooga dhigo mid aan uga badbaadno, khayrkiiyo wanaagga yeelana aan kusoo saarano, aakharana Allah subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa sabab inoogu noqda. Intaa kadib waxaynu kusoo guda jirnay kitaabkeenii tajwiidka ahaa, gaar ahaan Hidaayat lmustafiidka. Waxaa inoogu dambeeyey faslun fi axkaami almucarifa ayaan soo qaadanay. Maantana waxaynu qaadanaynaa faslun fi axkaami allaam alwaaqici fi lficl. Faslun fi axkaami allaam alwaaqici fi lficl. Faslun horaa usoo baranay macnaheeda, fi axkaamina horaa usoo baranay. Allaam, laam alwaaqici dhacay ama dhacayay, fi lficli ficilka dhexdiisa. Fasl wuxuu fasl yahay fi axkaami laami, laam axkaamteed iyo xukunkeedii, alwaaqici dhacday, fi lficli ficilka dhexdiisa ama dhacay ficilka dhexdiisa, yani al ficil ku dhex jirta. Halkaas marka sheekhu wax ciyaalka yararka ah, gaar ahaan dadka cajamta ah, ayna fahmi karin ayuu keenay, oo ah in la yidhaahdo kelimadu saddexday u qaybsamaysa, oo ah ismun, ficlun, xarfun. Marka sideedaan u laqbaynaynaa, hadhow waynu fahmi doonaa. Marka siin, maa xukmu laami? Laam xukunkeed maxay tahay? Laamtii alwaaqici dhacaysay ama dhacday fi lficli ficilka dhexdiisa. Maa xukmu laami? Laam xukunkeed muxuu yahay? Laamta alwaaqici dhacday ama dhacaysay fi lficli ficilka dhexdiisa. Jiim, yajibu waxaa waajiba idhaaruhaa in la idhaariyo ama la muujiyo mutlaqan gebi ahaanba. Yajib waxaa waajiba idhaaruhaa in la muujiyo ama la idhaariyo mutlaqan gebi ahaan. Sawaan waxaa isku mid ah, sawaan waxaa isku mid ah, kaana alficlu ficilku ahaaya maadiyan ficil maadi ah, aw amran ama ficil amr. Watalxaqu waxay ka gelaysaa ama ay ka haleelaysaa, watalxaqu waxay ka gelaysaa ama ay ka haleelaysaa almaadiya ficilka maadiga fii aakhirihi gadaashiisa iyo wawasatihi dhexdiisa. Watalxaqu waxay ka gelaysaa ama ay ka haleelaysaa almaadiya ficilka maadi fii aakhirihi gadaashiisa wa wasatihi ama dhexbartanka. Ama alamru ficil amarka fa fii aakhirihi gadaashiisa ayay ka gelaysaa. Mithaalu, exampleka iyo tusaalaha arrinkaasi uu leeyahay. Mithaalu, exampleka ama tusaalaha ficil maadi, ficil maadi ayadoo asha ay laamkii uu ficil maadi dhexdiisa uu ku jiro. Jacalnaa wa qulnaa wadalalnaa. Waa ka soo ma jeedid? Jacalnaa wa qulnaa wadalalnaa waltaqaa waltaqaa. Oo hadda jacal ficil maadi, jacala ayuu ahaa, naadana waa wax kale oo la socota. Qulnaa maxay ahayd? Qaala. Marka maanta wadalalnaa dalla ayay ahayd, naadana wax kale la socota. Almuhim waxaad fahmi kartaan ma ahan, waayo waxay muhim qofkii naxwada ajruumiga akhrista unbaa ficil maadi iyo mudaaric iyo amar kala fahmi kara, laakiin duuduub ahaan baan inagu u gudbaynaa, sabrada aynu ku sharxana insha Allah. Waltaqa wamithaal ficil amar, ficil amar gadaashiisana qul nacam, qul nacam. Muhiimaddu laakiin uu tusaale kun jacalnaa waa laamkaas reeban, qulnaa waa laamka reeban, dalalnaa waa laamka dambe ee reeban, waltaqaa waa laamkaas.
Reeban. Qul ficil amarkuna waa laamka reeban. Waaya, sheekhu marka fasalkan wuxuu uga hadlayaa laam. Aynu marka sawirada fiirsanno si aan u fahno. Marka waxaanu sheekhu uu ka hadlayaa ficil maadi iyo ficil amar iyo ficil mudaaric oo yaltaqidhu inuu keenay ay ahayd uusan keenin, waa wax qofkii naxwada akhristaay uu fahmi karo, laakiin qofka cajamka ah ama Soomaaliga naxwo aan akhrisanin way ku adag tahay. Si marka aan ugu soo dhaweyno, waxa al ama laam reeban oo dhan Qur-aanka ku jira waa saddexdaas mid. Kaa cashir dhan baynu ku qaadanay, laam alqamariya iyo laam shamsiya, ku noqon mayno hadda. Laakiin maxaynu baranaynaa markuu laamku dhexda ku jiro? Haddii laamku wax ka horeeyaan, waxna ka dambeeyaan, dhexdana uu ku jiro, reebkaasoo saaran uu reebaya. Hadduuna markaa xarakaysnayn, kordhig iyo hoosdhig iyo god shuqulkumana ila kama hadlayno. Waxaan ka hadlayna waa laam reeban. Kor laam kor dhigan iyo laam hoos dhigan iyo laam godani shuqulkumale, axkaamtaani ma khusayso. Waxay khusayso haddii laamkaa marka uu reeban yahay, xukunkiisu waa alidhaar, xukunkiisu waa alidhaar. Waa inaad ka taxadartaa ad meesha yaa lamid had jacalnaa waa laamka dhexda ku jiray, dalalnaa waa laamka dhexda ku jiray, qulnaa waa laamka dhexda ku jiray. Ya maxaa iyadoo ism ku jirtaa jirta sultaan wajada inamaa sultaanuhu sul waa laam dhexda ku jira kaas karto. Marka isimna way noqon kartaa, ficilna way noqon kartaa, isimna way noqon kartaa, ficilna way noqon kartaa. Laakiin uu meesha keeno sheekhu uu arday yaryar uu u keeno xogaa way waa laga habboonaa, dhib ma laha, laakiin wuu dadaalay, khayr Allah ka siiyo. Marka laam kasta oo reeban, ama ficil ha ku jiro, maadi ha ku jiro, oo mudaaric ha ku jiro, ama ha ku jiro isim, hadaan u raacno sida uu sheekhu yiri, xukunkiisu waa alidhaar. Inaad laamka ka taxadar. Dadku khaladka ay galaan marka maxay tahay? Jacalnaa maxay sameeyaan? Haddii aadan laamka ka taxadarin, nuunkii bisa dhawaaqaya. Marka maxay noqonaysaa? Jacalnaa bay ahayd, sooma nuun aan shadnayn. Laakiin haddaadan nuunkaa ka taxadarin, nuun shadan baa meesha imaanaya, jacalnaa baa imaanaysa. Waa qalad marka, waa qalad. Marka si aad taa uga badbaadid oo nuun shadan uusan meesha u imaanin, jacalnaa waa inaad tirahda. Marka qulnaa haddii aadan ka taxadarin ooda carabka fiidiisa ciridka ilkaha ka sarreeya aada ku dhufanin, wuxuu noqonayaa qulnaa. Qulnaa waana marka hore laamkii aada muujisaa. Qulnaa, jacalnaa, dalalnaa, waltaqaa. Intaasi waa markuu laamku dhexda ku jiro ee uu reeban yahay, xukunkiisu waa alidhaaru. Laamku markuu u dambeeya, markuu u horeeyey qamariye iyo shamsiyu noqday, idhaar iyo idqaam buu qaatay. Maantana markuu u dambeeyo wuxuu qaadanayaa labadiiba u kala baxaya. Laam kasta oo u dambeeya oo uu reebkaasi gadaal ka saaran yahay, reebkaasi uu gadaal ka saaran yahay, xukunkiisaasna waa alidhaar. Muxuu noqon karaa? Ficil. Wuxuu noqon karaa xaraf, labadu wuu noqon karaa, ficil iyo xaraf labadiba wuu noqon karaa. Marka maxaad ku garan kartaa? Laam kasta u dambeeya oo uu reebkaa saaran yahay xukunkiisu waa alidhaaru. Laam kasta u dambeeya aan waxba saarnayn, xaraf shidanna uu ka dambeeyo, xukunkiisu waa alidqaam, xukunkiisu waa alidqaam. Marka taa iyaduna waa inaad ku baraarugtaa. Marka maxaan ku dhahay? Laam kasta oo u dambeeyahay oo uu reeb saaran yahay waa alidhaar. Xaraf iyo ficil wuu noqon karaa labadiiba.
Laam kasta oo waxba saarnayn oo uu shad ka dambeeyana asaguna waa alidqaam, ficil iyo xaraf labadii buu noqon karaa. Ma ila fahantay? Okay, isagoo ficila waa qul nacam, isagoo xarafana hal antum, soo ma jeed? Hal antum, hal, hal waa xaraf, laam baa u dambeeya. Hal antum, markaasi waa kii idhaarka. Markuu shamsiyada ahaa isagoo oo ficil amar ah, qul rabbi, waa qul rabbi, soo ma jeed? Qur, qul iyo rabbi way ra'du way shidan tahay, u fiirso. Qul rabbi waa ka idqaam buu noqonayaa, laamka wuxuu dhex gelayaa ra'dii ka dambaysa. Isagoo xarafana bal laa yakhaafuuna, bal laa, bal laa, soo ma jeed? Laamkii dambe dhex galay, bal laa yakhaaf, kalaa, bal laa, kalaa, bal laa yakhaafuuna. Marka waa ka. Marka si ay kugu sahlnaato, haddaada ficil ficil iyo isim iyo xarf aada naxwo aqoonin, markay hamsatulwasli ka horeyso ashi hadduu reeb saaran yahay waa laamul qamariya, xukunkeeduna waa alidhaar. Haddii uu reeb saarnayn xaraf ka dambeeya uu shidan yahayna waa laamu shamsiya, xukunkeeduna waa alidqaam. Haddii laamkii dhexda uu ku jiro oo uu reeb saaran yahay, reebkaa uu saaran yahay ouna xarakaysnayn uu reebkaasi saaran yahay, waa alidhaaru xukunkiisa. Xarafna wuu noqdaa, ficilna wuu noqdaa, maadi wuu noqdaa, mudaaric wuu noqdaa, amarna wuu noqdaa, intuu sheekhu kuu sheegay. Isimna wuu noqdaa. Haddii laamkii u dambeeyo oo uu reebkaas saaran yahay, ficil iyo xaraf buu noqonayaa. Mujida xukunkiisuna waa alidhaar. Haddii uu u dambeeyo waxba saarnayn, xaraf shidanna uu ka dambeeyo, xaraf iyo ficil buu u noqdaa, xukunkiisuna waa alidqaam. Marka intaa ayaa muhima in aad fasalkaani aad ku ogaato. Markaad ku dhawaaqaysana iska ilaalisid jacalnaa inaad tiraahdo, waa inaad jacalnaa, jacal laamkaad muujiso, naa, qulnaa, dalalnaa, waltaqaa. Waa ka qul nacam, qul, qul acuudu, iska ilaali qul acuudu, qul acuudu, qul acuudu, qul acuudu, way badan yihiin dadku. Marka waa ina qul acuudu, reebka ina muujisa qul acuudu. Waaya, intaasna waxaynu uga baxnay arrintii ku saabsanayd laamkii reebnaa iyo axkaamtiisii, oo aanu kusoo sheegnay idqaam iyo idhaar iyo idhaar. Wsala allahu waslama calaa nabiyina.